Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Marwe Bilan Bila Maxamuud, ayaa ka warbixisay ololo nadaafadeed oo ah mid ballaaran oo laga sameeyey qaybo ka mid ah xaafada ka tirsan degmada Kaaraan. Xogayaha ayaa waxa ay sheegtay in ololahani nadaafadeed ay ka sii socon doonaan degmada Kaaraan, maamulka degmadana looga baahan yahay in howlahaasi oo hormuud oo ka noqdo.
Waxaan imaanay saakay aroortii hore, annagoo ku soconno 700 oo qof ayaa maanta soo gashay oo waaxyo kala duduwan ah, oo waaxyaha gobolka Banaadir, waaxda nadaafadda, shirkadda Ifiya, dhammaanteen annagoo iskaashanayna ayaan waddadan, maadaama ay bilicdeeda ay weyn tahay, ay tahay waddadii ugu dambeysay ee waxaan ku iraaday la dhisay, in aan aad iyo aad u nadiifinno. Annagoo arrintaas ka duulayno ayaan maanta halkaan soo galnay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo guddoomiyihii gartay ee degmada Kaaraan inuu qashinka laga maaragtay laga garab siiyo oo loo yimaado, oo waxaan ku iraaday ay intaanoo ummada maanta isku keenay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan annagu ku soconnaa amaamiirtii duqa, amaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Xuseen Muungaab, oo nagu hogaaminaya in uu maaragtay daah furay, sidaa ogtihiinba, 2 bilood ka hor in nadaafad laga qabto magaaladan ama gobolkan Banaadir. Aad iyo aadayna u socotaa hawshii ay u dardargelinaynaa annagoo ah maamulkii sare ah. Sida ay maaragtay guddoomiyaasha degmooyinka ay ugu howlan yihiin inay ciyaarta ku soo badiyaan, inay maaragtay ay maaragtay degmo walbaba ay leedahay degmada kale yaysan kaaga hormarin ciyaarta, ayaan rabnaa inay nadaafadduna ugu hoolanaadaan, ay nadaafadduna ay u tareenigareeyaan dad ay ka warqabaan, ay u taagan yihiin. Ciyaaruna ma jirayso, caafimaadna ma jiraayo haddii aysan nabad iyo qurux iyo amniga aad haysataan oo aan lagu soo dadaalin, maaragtay ma jirayso. Marka waxaan leenahay degmooyinka oo dhan waxaan ugu baaqayaa 20-ka degmo, sida aad juhdiga iyo dadaalka aad u gelinaysaan ciyaartooyda oo aad rabtaan inay degmo walba ku soo badiso, nadaafaddana sidaas oo kale inaad nagala shaqaysaan oo aad maaragtay degmadii ku badisaa. Wuxuu naga ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu bilad sharaf siin doono, inuu maaragtay degmadaasi ay ka duwanaan doonto degmooyinka oo kale, degmooyinka kale. Marka waxaan leenahay degmooyinka inaad nagala shaqaysaan. Sida ay waddadaani maanta ahayd iyo siday hadda tahay waa wax aad iyo aad u kala duwan waayo. After iyo before labadaba waa haynaa. Maanta shaqo fiicanaa la qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada ku dhaqan Kaaraan oo runtii ayagana maxay ahayd toole dhinacooda, siduu sheegay agaasimaha, qaar ka mida ay rabaan inay nadaafaddii maaragtay iska hagaajiyaan, qaar ka midana ay rabaan wasakhda inay ishordhigaan. Annagu kama aqbaleyno cidda wasakhda ishordhigayso. Waxaan maaragta leenahay, annagoo ka duulayna amaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir, in dadkaasi tillaabo sharciga laga qaado. Dadka keenaya qashinka iridooda oo raba inay laamigana ku ganacsadaan, qashinkana ay soo dhigaan, kama aqbali doono. Waxaan rabnaa in dadkaasi ay ka waantoobaan. Waddadan aan maanta nadiifinana in sideeda lagu haayo. Waad ark ay ku naaloonayso. Waxaan rabnaa in horumarkaas iyo amnigaas iyo nabaddaas iyo barwaaqadaas nagala shaqeeyo, ay bulshada gobolka Banaadir ay heegan u noqoto inay iska halleeyaan, inay maaragtay iska baabi'iyaan, inay wasaq dhex dhigaan, marnaba inaysan ogolaanin, ayagu inay ka timaado. Annagu waxaan tareeni garaynaynaa oo maalin walba aan waddooyinka u taagannahay dadka gobolka Banaadir ee canshuurta laga qaado, siduu sheegay guddoomiyaha, in canshuurtooda lagu celiyo oo loo nadiifiyo waddooyinka. Laakiin annaguna hanagu maaragtay, adinkana ha keeninina qashinka, annaguna aanan nadiifinin dhulka, suurtagal ma noqonayso. Marka waxaan rabnaa waddo kasta oo nadiifsan, waddo kasta oo antarloog ah, waddo kasta oo horumar iyo dadaal lagu sameeyey iyo juhdi, inaanan maaragtay halkaas looga tegin oo lagu ilaaliyo, sideeda loogu ilaaliyo. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Maanta maaragtay waxyaha kala duduwan ee maanta shaqada halkan ka qabta aadaan ugu mahad celinaynaa, waana joogtaynaynaa.
Guddoomiyihii nala soo wadaagaa waddo wasakhaysan waa uga abaal celinaynaa, sidii guddoomiye Socdaal oo kaleeto, sida uu noola shaqeeyey, uu noola taagan yahay oo dhankiisana ula taagan yahay, wixii cusleeyana oo maaragtay noogu imaanayo. Waxaan aad uga mahad celinaynaa guddoomiyahan maanta gartay inuu waddadaani ay wasakh tahay. Salaam.